Midabka casaanka iyo madowga markaynu ka hadlaynay, labadeenu qolka ka wada hadlaynay, ma iyadaynu u jeedno walaal? Mayna inagu barnaamij gooniis kaga hadlaynin. Naagta intay qaadatay maalinimadii haddana tiri, "Hoogayo baaye, yalla, maxaan dadku lugaayaan moodi jiray inay ilbax yihiin oo madowga ka sheekaynaya." Dadkii baa u qoray Asma, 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 Asma. Waa la garanaysaa video, waa ka heshaaba arrinkaa mugta, waa kasii gudbaysaa. Maxaa barnaamijyadayda geliyey? Aroortii baa lagu soo galaaya, "You still jealous of her, jealous, jealous, jealous." Maxaan jealous ka ahay walaal? Dhibka iga daaya, ma dhibaata? Soomaalida kale doonaysa inay dulmisaana, iyadiiba iisoo wada raacayaan, isku moralka yihiin, ay isku dadnimada yihiin, ay isku caqliga yihiin, ayaa iyada iisoo daba raacaya. Halaqiya mareen baan noqday. Munaafiqnimada iyo tobanka weji noloshayda staticska ma arkin. Intay saa samaysay hadhow tolo odhanaysa, iyadoo maaragtay uskaga imanaysa, "Soomaaliyaan waxba idinkama qariyo, aniga uskago saa u dhexyaalo, timahaygu kala jeejeedaan baan idiin soo gala." Alla waa run, qalbi nadiif, waxba nagama qariso. Naagta kale wax walbay qarisaa, naagta kale waxba kama ogaano, naagta kale waa gaanjibo. Aynu ku boodno. Waa laygu soo galahaya aroortii. Maxaad rabteen? Ma inaan uskag ahaado? Maxaad iga rabteen walaal?
Su-aalaa ku weydiina.
War waa noolaa kari waaye. Waa mas dhul yaalla, mindi dhul yaalla.
Su-aalaa ku
Haddana waxay odhanaysaa, "Asmaanigay rabtaa, saaxiibtinimadayday rabtaa, iga hadh baan idhi." Na anigu saaxiibtinimo ma rabine, dhaga hadalkanaan rabay in la idga daayo.
Su-aalaa ku weydiina,
Dadkanaan rabay in la iga daayo, waan ololayo in la idaayo, la nabadgeliyaan rabay, halkaa iga marto.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, isdeji horta, isdeji. Su-aalaa ku
Ignore, I'm not gonna ignore anymore. I'm not gonna ignore. Saasaa la ignore baa lagu leeyahay.
Su-aalaa ku weydiinaya, dhegeyso. Mii maqashaa? Mii maqashaa?
Ha.
Maalintii kow kow ay isdagaalaysiin, dagaalkiin xaguu ka bilowday? Muxuu ahaa? Maxaa isku dagaasheen?
Oh my God, that's a long story. Maalintii kow aan isdagaalnay aniga iyadoon waxba isdagaalin oo heshiisa oo caadiya baa qol halkana TikToka baan Queen Qaawan isku aragnay. Isma naqaanaan iyo Queen Qaawan, halowna isma naqaan. TikTokan ku arkay, qolkii bay kasoo degtay, qolka Queen Qaawan baan imid, waan salaamay, "Walaalka weyne, ma fiican tahay?" Salmo ordayso dhagalan baa na soo kortay haddana. Naahadhe Salma, where are you going? Xagee u socotaa? Anu markaa waxaan siri, aday friends kula tahay Salma, saasay usoo aragtay lifekaaga. Ilan Queen Qaawan tan iyo Asmada iyo asbaray baystiri. Way yaaban tahay, yaa isbaray Asma iyo yaa isbaray Queen Qaawan iyadoo ordaysa. Labadooduba call bay iga wada galeen. Aniguna waxaan ku lahaa, "Salma, waan ku jecelahay, saaxiibaday baa tahay, Sabtida aynu wada kulanno, let's go out, let's have fun," ayaan lahaa. Labadiiba khadkii baa ka lumay oo banaankaan oo joogan baan is arkay, khadkiiba kuma jiro, ma ku jira ma aha. Okay, fine. Waan iska seexday habeennimadii. Aroortii hore igu soo kalaaday Salmi, taleefankay dhigi weyday the whole single day. Hal daqiiqa taleefanka igamay bixin. "Asmaay, waan walwalsanahay, I'm anxious, wadnahay booboodaya, I don't feel good, wadnaha gabigayga dhani booboodaya. Asmaay, waxaan rabaa Soomaalidan inaynu iskaga dhex baxno, TikTok inaynu iska delete garaynaan rabnaa." Ilaan Queen Qaawan bay isku dhaceen oo ku tiri, "TikTok baan kusoo fadhiisanaya, Asmaan u sheegaya wax walboo tahay." Maadaama lagu yidhi Asmaan u sheegaya wax walboo tahay, she's way manipulate garaynaysaa si aana TikTok u gelin. Eeg bal sida caqliga isticmaalka, eeg. Waxay isku dayaysaa inaanan lifekii arkin Queen Qaawan. Taleefonkii baa xalay o dhan iigu jirtay, iigu jirtay, iigu jirtay. Markaan ka qabtay, "Hello," aan idhi, walaashii bay soo qaraacday. Anoo delete gareeyay appkaygiiba, delete gareey oo TikToka u delete gareeyeyba oo isiri adna delete gareey, iyaduna ha delete garayso, deactivate baan labadeedba nidhi. Bay walaashay ku, "Queen Qaawan miyaad aragta?" Queen Qaawan baan arkay. Mise halkaa waxaa lagu lafaguraya waa anigii sinjigayga iyo beenta iyo balaayadii waxaa lagu lafaguraya sheeka ku tahay. Waxaan ku uri, "Naaye, aniga damiir baan leeyahay, guri baan kasoo toosay, na ehel baan leeyahay. Idhegeysa Salmaay, halkaa lagu falanqayn maayo ilmahayga iyo hooyaday, ma fahmaysaa? Halkaa dadkayga aniga lagu falanqayn maayo, halkaa qolba la ijiidan maayo. Waxaynu samaynaynaa walaal macan, live baynu soo wada galaynaa, everything okay inuu yahaan ka dhigaynaa. Ballanna waxaan kaaga qaaday appkan xataa waan kaaga tegaya." Salmaay, gobonimo ma sameeyey markaan ku appkan waan kaaga tegaya, inta aanu joognan live aynu soo wada galno, everything inuu okay yahayna damage control aynu samayno. Gobonimo intaa ka badan oo gabadh Soomaali samayn lahayd halkuu ku jiraa? Tii baan sameeyey. 3 maalmood markaanu live soo wada galnay, 2 cisho I think so, baan qaraacay Salma. Waxaan ku yidhi, "Halkaa marnaya waa eryadan ay hadda isticmaasho." Waxaan ku yidhi, "Dib oo dabadeeto waad iga dhimatay, you the worst human being." Si kastaan ula hadlay. App Clapper la yidhahdaan tiri, appkaa kaleanu guuray. I don't know. You can look for it. Appkaa Clapper baan tegay. App waxaan tegay Clapper la yidhahdo oo la iska ciyaaro. Appkii Clapper baan iska joogaa. 3 month baan maqnaa. 3 bilood kabacdi markaan maqnaa, gabadhii shuxshuxdii baa suuqa ku jirta. Arrinkii aan damiyey een isri Asmayaan erdigaagii sharaftaada meel lagaaga dhicina, halkaa ka bax, een damiyey, arrinkii aan damiyey bay rabtaa inay soo qofqofto. Video baabay soo samaysay dhag. Saaxiibadii aan xantay Soomaaliya ma rabtaan inaad ogaataan? Ilan dadku shuxshuxdii baa suuqa ku jirta, waxay rabaan inay ogaadaan naagtii Asmadaa us xamatay Salmay ahayde waa kii arrinkiina idinka damey. How is it going? YouTube-kayga taga, naag aantaan xantay haddaad rabtaan inaad ogaataan. YouTube-kii baa la wada tegay, dhag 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 dhag. Gabadh xabashiyaday ka sheekanaysaa, laakiin clickbait baan noqday. Damqashadii ay igu samaysay baan haddana clickbait ku noqday. Anigi waan soo noqday de TikTok. Dan waa tan, waa lasfeedha taabanaya walaa, waad igu ciyaaraysaa markaa walaa. Anoo kaaga tegay appkan oo muddadaa kaa maqna, arrinkii damiyey, Soomaaliba ayna war inoo haynin. Hoos waxa igu dhameeyey afkayga laba liira saaray. Qofka TikTok yimid uu adiga saaxiibada ahaa shalay toole walaal.
Haddana anigii la dulminayo oon iskaga tegayba appkan baad haddana waxaad rabtaa markan inaad clickbaitiga dhigato oo aad tirahdo saaxiibadii aan xanteedaad rabtaan appkayga soo daawada, TV-gayga, YouTube-kayga soo daawada. Gabadh kalaan anigu xantay, anigu xanta waa ii caadi, aniga waxan waa ii caadi. Gabadh baan beri dhaweyd xantay oo hoogay oo baay, dadka qaarkood qalbadaa jabta. Painkayga inaad ciyaar ka dhigato. Na waan xanaaqay maalintii dambe dee. TikTokan soo fadhiisto, waxaan ku idhi haddaad iga fogaan weydo waad arki doontaa. Ilaahay waxaa ku ogaa waxay been raadisay. Na xataa waxay raadisay jaanisyadii gabdha yarosay walaahi beri dhaweyd igu dhihi jireen Asma is a colorist. Wixii aan maalin qof isku qabsanay TikToka ayay raadisay support badan u hesho. Na waa naagta Habboon gabadha la yidhaahdo Habboon, halkan aan kaa salaamaya, Sharaf iyo Ciise, maantana saaxiib baanu nahay. Habboon waan wada hadalnaa walaa, halkaasaan kaa salaamaya Habboone. Na ayaa naagta Habboon la yidhahdo xataa waa naagta soo qaadatay. Alla Habboon baa laga kari lahaa gabdhahaasay wallahi da maalin madow bay ku sheegeen. Bas baan fuulayoo tareen baan fuulo, nin baa wuxuu tiri waxaad ku tahay Captain Philip baa tahay, madowgay nacab tahay. Na halkiisay wallahi bay iga soo gasho, colorist bay igu shaambadaysay. Na halkii waxay iga soo gashay, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale waxay tiri Habboon way ku dheganayd, anigana way igu dhegan tahay, ninkeedana way ka hadli jirtay, obsessed bay igu tahay, waali bay igu shaambadaysay walaa. Meel aan ka istaago taa iyadoo intaasa waan isnastay, waxaan isiri Asma, you got a lot, Ilaahay ku daa halka Asmay ka bax. Wixii comment ku dhiigla ahaa, wixii maygii qaadasho ahaa, Dumarland, boqorada Dumarland, boqorada goomari dumar ka hadli jirta walaa, weligeed kamay hadli jirin. Anigu waxaan ahay boqorada Dumarland, boqorada Dumarland. To hurt you, I'm gonna show you that I'm Dumarland. Naya waaban ka helay Dumarlandnimadane. Qaar baa meelaha ka hooyo Dumarland noqon waaye oo no views ku dhacday. Naya anigu wonderful saan oo eg waaba igu soo laleenba qoladii shan baaba laysoo yidhiba groupkeedii waa lay baloogay. Naabkaygii oo dhan baa layga xidhay, TikTokaygii may huf ku cusub baan furtay. Isaaqoo ii kaca, dadkaygii oo ii kaca, ilmaadeeradayo ii kaca baan idhi. Markay aragtay hadda inaan soo yaro kacayo, iyadii Queen Qaawint waa la heshiiyey jag ila dad saaxiib ay ahaayeen, waa heshiiyeen. Oh love waaba la shaarbadhuuq baa meesha ka dhacaya. Aniga waxba igama gelin marka hays wadwataan baan. TikTok cusub baan samaystay, kow baan kasoo bilaabay, Isaaqoo ii kiciya, iigu sameeya oo waa laisoo follow garay. Halkaasaan TikTok ay kusoo noqday. Juf waatan dhaga hadalkii hadda nagu soo bilowday. Naa inaan ka taga meeshaan ay rabtaa. Waxaa kaaga daran dadkii moderatorada iyada u ahaa baa qol soo furanaya. Queen Qaawantii baa soo sawiraysa sawir ay iyadu intay na sawirtay.
Queen, sug, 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 sug. Yaasmiin ex Queen Qaawan habeen ma galo maalin dhaweed 6000 aad daawanaysay, maxay mataqaanaaye kugu haysatay, kugu caynaysay? Sabab?
Waxay igu caayeysay barnaamijkan anaa bilaabay, soo hadda magaceeda ma soo hadal qaadin oo kale. Anaa gubtay oo xanaaqo ku uri maxaad iibinayseen? Na aniga iyo iyada caddaan baa iyada qabi jiray, aniga qabi jiray, taasaan friends ku noqonay. Iyada iyo Queen Qaawan maxay ku saaxiibi karaan labadaa qof baan idhi, mogtahay? Markaan idhi taa waadi caydayey, hoogayoo ba'ayey, kan weeyaaney, halkanay ka dhacdayey, waxaan ku idhi arrimahaasoo dhan bay ay gashay walaa.
Alla yaa soo qabtay.
Laakiin ku kaaya diray oo sheekada ii keenay. Aniga isku kaaya diro oo sheekada ii keenay aniga.
Oo game qabsateen.
Anigu qofna luuq uma geline.
Qofaa soo saaranaya kadib.
Anigu Qofna luuq uma geline. Yaa annaga isku kaaya diro sheekada keenay? Soo Queen Qaawan maaha? Yaa la isoo magacaabin miyay kaa shaqaynaysaa markaa? Ilaan isku diraha weyn baa badahayde, kala fatafitiraha badahayd weyne. There is not Aniga laakiin waan cararaya, waxaan isleeyahay
Yaasmiina isku kindirta miya? Ayadaa isku kindirtay.
Adigu see waa hadalku kaa maraya? Sanigu kuu sheega kugu yidhi kow halkaasi kasoo hadashay. Aniga weligay ka Queen Qaawan maanaan wada hadlin, weligay telefonka maanaan wada hadlin. Halkaa lambarkayga soo dhig kudhe. Codad bay shalay toole ka sheekansanaa, isoo dhig. Naanu haddaan ceeb leeyahay, hal ceeb haddaan leeyahay, isoo dhiga walaa. Jannad iseexisaan aniga caawa naa waagu yaanu idinku baryin. Naa bari haddaad iga haysaan jeexi.
Bariya soo
Walaal isoo dhiga. Naa walaal isoo dhiga. Intaad isoo dhigtaan laakiin iga fuqa walaal, iga fuqa, isoo dhiga walaa. Anigu xabashiyoo kalean ahay wallaahi. Circlekaygu wuu yar yahay, ma garanaysaa? Maxaa la- dadka ii yimaada aad buu u yar yahay, laakiin anigu dad kale ma aqaano walaa, ma fahantay? Meeshaydaasuman iska fadhiyaa un. Munaafaqad baa lagu heshiiyey, munaafaqada intaa leega lagu heshiiyey waa iga dhammaanaysaa naagtaasi. Waad aragtaan hadda, waan idin ifiya. I hope so inaad aragtaan dhaga hadalkana waad arkaysaan. Waad ila fiirsada naagtaa, car ila fiirsada. Hadda markaan isleyn way soo xijaabanaysaa. Look at me, ninkayga anigu sheekh baan geeyey, halkan baan geeyey. You know what, dadka qaarkood raggooda ha geeyaan oo dee sheekhdana ha u geeyaan. Hooyo maxaa tahay inaan meel ka gala ma rabto. Meel walba inay waxay doonaysaa musbaar intay iga geliso ay musbaar igaga soo saartay rabtaa.
Sug hal mar guys, qofkii moderator yahay
Dadka meesha joogaana, dadka meesha joogaana walaal, dadka meesha joogaana waxaan fahmi waayey. Dadka meesha joogaana waxaan ku sameeyey. Asmi Salmi waxba nagama qariso, iyadoo rifrifan baanu aragnaa Asme, laakiin waxba kama ogin. Walaal maxaad rabteen? Maanoo dayacan baad rabteen inaad aragtaan? Ilaan qof kanaabay dhibaateeyey anigoo iyadoo i dhibaataysay haddana iga daba hadhi lahay. Meel loo maraa lagar waa mindi dhex taalla weeyaan, meel saa u taalla. Waxay dadkii minority ka wada dhaadhicisay Asmaana iga hinaasan tahay, 1 millionkayga ka hinaasan tahay, 1 millionkayga ka hinaansan tahay. Naa intaasoo qof baa milyan haysato joogta TikToka de, walaal macaan.
Sug, sug, Waxaan sameynaya mataqaanaa
oo tol iyo xigta baanu leenahay. Baanu iyaga ku dhegno.
Sug, waa jaraya ya, sug, haniyaa rabaa inaan.